Wallaahi Baaqulba as wuxuu kooxdeena adag tahay abrobena u dhahay, anaga nafteena champion as barobena haduu Ilaahay gaarsiiyo wadhigaasa dhileen.
Waayahay, waxaan isla joognaa xogayaha degmada Kaaraan iyo sidoo kaleeto macalinka degmada Kaaraan. Dabcan Kaaraan waa ay badisay, waa ayna soo gudubtay waddadii difaacashada ayay waxay ka soo gaartay wareegga afardhammaadka. Waxaa u haray laba kulan oo keliya inay badiso si ay u noqoto championka sanad kaleeto. Macalin Cabaas, hambalyo marka hore, soo dhawa marka hore.
Hambali, hambali, adaa kaaga mahad celinaa. Sports dagsa horumarinaysaan. Maanta waxaa ciyaar kamid ciyaarnay. Mar walba ciyaarta la ciyaara step loo ciyaaraa. Shal group stage ciyaareen, 16-ka ciyaareen, maa sideedda inaa afarta gaarin. Aad ugu faraxsanahay, culays ay saarnahay oo ah degmo champion macallin u ahay in koobkee difaaca rabaa. Ciyaartooyda maxaa la si qurux badan u dheeleen, taageerayaasha sidoo kale, maamulka aan ka maqnayn oo mar walbana garab taageen, aadaa ugu mahad celinaya kan soo.
Waayahay, xogay, soo dhawaaw. Kaaraan waa ay badisay. Kaaraan dabcan waxa ay ku jirtaa waddada difaacashada.
Aadaa u mahadsan tahay Astaan Sports. Waa sida macalin Cabaas oo sheegay, champion aan nahnay. Waxaa waaye macalinka culeys badanaa saaran. Sanadka hore koobkaan qaadnay, sanadkaana waa inaan difaacnaa, koob labaad geysanaa. Sidoo kale degmadooda Jir iyo degmada Kaaraan, laba degmo oo waxaa waaye saaxiibo ah. Kulankaana wuxuu aad xiise u ahaa sanadka hore macalin Cabaas oo aan maaragtay leelinayay ayaa sanadkan degmadii Kaaraan leelinayo. Ciyaartooyda degmada Kaaraan waxaa waaye maanta macalinkay u dheelaayeen, macalinkay u cimaamadeen, aaday ugu mahadsan yihiin inay macalinkooda ugu cimaamadaan. Waxaan leenahay ciyaartooyda degmada Wada Jirna way dadaaleen. Garoonka haddii lasoo wada galo waxaa waaye laba gari laba niman kama wada qoslisay Soomaali tiraahdaa. Marka ciyaartooyda degmada Jirna waxaa waaye iyo Kaarana waa sports waaye. Sanadka horena waa ka badinay, sanadkaana waa ka badinay. Nasiibkaas sidaas iska ah. Ciyaartooyda degmada Kaaraan oo maaragtay ciyaar wanaag badanna soo bandhigane aaday ugu mahadsan yihiin.
Waayahay, waa mahadsan tahay xogay. Cabaasaa kusoo laabana. Cabaas, dabcan Warshiiq oo kulanka kaa horeeyey shala dhishay waraysi aan ka qaada, waxay sheegeen in Cabaas iyo Kaaraan ay u baahan yihiin si modern football ay u ciyaaraan, waxayna kugu baaqeen fariin ah inaad isu soo adkeyso. Maxaa ka leedahay?
Wallaahi hadda Warshiiq wareysiga waa fiirsade. Wax kale ma dhihin, waxay dhahay maxaa la dhahaa, Kaaraan koox kubad ciyaaraysa way dheheen, maadaama Wada Jir maxaa la dhahaa haddii door lahayn Wada Jir, sababtoo eh degmo fiican waaye, laakiin mar walba kooxda koox walba waxay doortaa kooxda baroon ciyaarayso. Ani ahaantii macalin ahaan waxaa rabaa taagnasha idishe inaan ciyaar qurux badan daawadaa rabaa. Warshiiq baroon dhele, ana baroon dhela, in maxaa la dhahaa beautiful football inaan dheelaan insha Allah.
Waa gartay. Maxaa fariina oo hawada aa u marinaysaa Baaquli Boy? Wuxuu dhahay kooxdeeda inay adag tahay ee in Baaquli Boy magaciisa lagu xushmeynayo waa kala fahmi la oo dhahay, sababtoo ah ilaa hadda koox adag maan arkin.
Wallaahi Baaqul Boy as wuxuu kooxdeena adag tahay abrobena u dhahay, anaga nafteena champion as barobena haduu Ilaahay gaarsiiyo wadhigaasa dhileen.
Ugu dambeyn reer Kaaraan fariin la wadaag.
Wallaahi reer Kaaraan la'aantood abaar waaye, sababtoo sawaxanka garoonka qaybta guusha iga qaateen waa ugu mahad celinaa. Masaafada soo jireen, hooygeen wuxuu aajir kooni soo aajire, intaana la soo wareejiyey warta nabad anaga taageer badanna. Maxaa rajeenaya hadduu Ilaahay gaarsiiyo kulmada kale inaan soo buuxiyo insha Allah.
Waa mahadsantahay macalin, guulaa idin rajeyna adiga xogayaaba. Aad waa mahadsantiin.